Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, sida diinteennu inoo sheegtay, acdamu dembin cinda Allah, dembi bini aadan galo kan ugu weyn Rabbi agtiisa bacda alishraaki waa naf mu'minada oo gardarro lagu gooyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay qofka jariimada intaa la eg la yimaada oo qof mu'min ah sabab la'aan naftiisa ku gooya, Rabbi tabaaraka wa tacaala cuquubo aada u culays badanuu qofkaa dusha ka saaray. Khamsu cuquubaatin, shan abaalmarinood yaa lagu ciqaabaya qofkaas, maxaa yeelay dembi aad u weyn buu lugta la galay. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, qofka dila qof mu'min ah kas iyo ulakacana naftiisa u gooya, fajazaa'uhu jahannamu, abaalmarin kale male, abaalmarintiisu naaru jahannama waaye, walciyaadu billah. Kow, Rabbi intaa kuma joojina, wuxuu yidhi khaalidan fiiha, jahannamuu ku waari. Cajiib. Rabbi wuxuu sii raaciyey, Ilaahayna waa u caroonaya tabaaraka wa tacaala, waqadiba Allahu calayhi. Intaa maa lagu joojiyey? May, lacnad buu haddana Rabbi dushiisa saaray, walacanahu. Markaasuu haddana Rabbi yidhi, ku khatimay, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn badanna Rabbi waa u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Dembiga ka weyn ee marka qof muslima uu ku dhiiradaayay muxuu yahay? Bal Nebigu calayhi afdal salaati wasalaam wuxuu inoo sheegay adduunkan oo dhan oo burbura, la zawaalu dunya, adduunkao dhan oo faraha ka baxoo zuula, dhammaadoo baaba iyo burburku yacni waxa weeyaan camimo, waxaa ka daran hal qof oo mu'min ah oo xaqdarra lagu dilo. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ahlu samaawaadka iyo makhluuqaadka arlada ku dhex sugan hadday isugu tagaan hal qof oo muslim ah dilkiisa ay u midoobaan, Rabbi rasuulku wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, la akabahum Allahu fi nnaar, kulligood makhluuqaadkaasoo idil naartu Alla ku guraya tabaaraka wa tacaala. Hal qof oo muslim ah waay oo gardara lagu dilo, famaa baaluka yani qatli iyo ibaad jamaaci ah oo qofi uu ku dhiirado? Waxaa xaqiiqa qofkaasi damiir islaamnimo ma aha, damiir yani insaaniyad xataa kuma jiro quluubtiisa. Jasadkiisa unbaa jasad bini aadan u ege, quluubtiisu waa quluub shaydaan uu wato waay, walaa shaka fi dalik. Usaamata bnu Zaydin baan tilmaamay, Nebiga calayhi afdal salaati wasalaam kooxuu ku diro, bictho u diray jihaad fii sabiili illah. Qoladii mushrikiinta ahay ee ay la dagaalamayeen saxaabadu, yaa nin ka mid ah saxaabadii rasuulka aad u xanuujiyey. Wuxuu leeyahy, Usaama wuxuu dilay hebel, ninkaas mushrika ahaa, qatala fulanan wa fulanan wa fulanan, fasamaa lahu nafaran, koox buu tilmaamay Usaamata bnu Zaydin radia allahu canhu. Usaama marka ninkii intuu u gaatama u cayrsaday, markuu gacanta ku dhigay oo uu seefta dusha ugu qaaday, kor ugu qaaday, iyo wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Usaama kama joojin, waa dilay. Akhbaartii baa nebiga loo keenay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa Usaama, aqataltahu? War ninkii ma dishay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? War kelimadii tawxiidka maruu ku dhawaaqay ma kadib baa dishay? Markaasuu yidhi haa yaa rasuul Allah, maxaa yeelay muslimiintii buu ninkaani gooyey, awjaca almuslimiin, hebel iyo hebel iyo hebel buu dilay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war waxaan ku weydiiyey.
Ninka ma dishay? Markaasuu Usaama yidhi: "Nacam yaa Rasuul Allah." Rasuulka madaxuu gacanta saartay. "Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?" War seed yeeli, Usaamow, laa ilaaha ila Allah hadday maalinka qiyaama ku qabsato, seed ka yeelaysaa? Markaasuu rasuulkii Allow, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Waxaan u jeednaa, war ummaddan muslimiinta ee dimaarka lagu wado ee abka ab muslimiinta ah, maxay galabsadeen oo dembi ahoo sidan jamaaciga ah iyaga iyo maalkoodii iyo hantidooda dimaarka loogu samaynaya? Ayu dambin iktasabuu? Imaam Muslim wuxuu soo saarayaa fii xadiidi Abu Hurayra, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: qofkii qof muslim ahoo walaalkiisa ku fiiqa bir ama shay wax dila ku fiiqo, keliya ku taaga, ku ishaara, bimujarad alishaara, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa ku fiiqay hubka qofkan kale muusan ku dhufanin, keliya waa ku fiiqay, malaa'igtii Alla lacnadaysuu yidhi, bimujarad fiiqidda uu ku fiiqay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasuulku wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii maqtuulka ahaa ee la dilay, adduunka gardarrada loo soo dilay, yaa imanaya. Markaasuu wuxuu qabsanaya kii soo dilay, xaqdarrada ku soo dilay, foodii iyo madaxii intuu kaga dhago, isagoo ay kii la dilay dhiiggii uu tashkhabu awdaajuhu dama, dhiiggiina isagoo uu ka dareerayo, nebigu yidhi uu ku dhegan yahay, kama fuqaayo. Markaasuu wuxuu leey: "Yaa Rab, bal midkaani wuxuu ii dilay weydii, maxaa sababa hon galabsadoo dembi ohon galay, muxuu ii dilay Rabbiyow? Sal haada fiima qatalanii." Ilaa carshka uula dhowaado. Idan hawshu hawl sahlan ma aha, hawl la odhan karo qof muslin ahaa yacni hawshaa ku dhiiran kara mid Rabbi tabaaraka wa tacaala jahannamo ugu talagalay mooyaane, qof kaloo adnaa damiirow ku jiro inuusan waxyaabaha iyo waxa la midkaa uusan ku dhiiranaynin. Cabdillahi bni Cumar radia allaahu canhu ba intuu fahmay nebiga qasadkuu ka lahaa dhiigga xaqdarrada ah iyo hadal qiim badan iyuu yidhi. Cabdillahi bni Cumar radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: umuurta lagu halaagsamo waxaa ka mida oo uu qofka naftiisa ku rido, dhex dhigo, qof dhiig xaaraan ah lugta la gala. Waxay ka mid tahay min warataati alumuur, umuurta ama lagu halaagsamo qofku sinaba uusan ugu badbaadaynin. Idan ayuha almuslimuun, waxaan ku soo khatimaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiintii Soomaaliyeed ee dhibkaa loo geystay, Rabbi tabaaraka wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta la ildaran dhaawacyadii dhibaatadii ka soo gaaray musiibadaasna Rabbi tabaaraka wa tacaala caafimaad sariica ha siiyo, hantidii ku burburtay ee la baabi'iyeyna Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwii ku hanti beelay bedel khayr qaba Rabbi ha siiyo. Sida masaajidkeennaba aad arkaysaan oo ka dhacday, walaalahaas muslimiinta waa in hiil iyo hoolba hooba la garab istaaga. Qof waliba wuxuu u heli karaayo waa in uusan ka hakranin. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bitasliimihi xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy عن الصحابة أجمعين والتابعين وتابعي التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين وارحم أموات المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم لا تدع لنا في هذا الموسم المبارك الطيب ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر،